Soo qabto, soo wada qabanayso. Haye.
Odagan horta Jabuuti jooga horta meeshaan maamulaya.
Waa gartay.
Mid kalena waa kuu
War Suldaan, dhammaantiin waan salaamay, adiga iyo Marwo iyo
Waa kaa qaaday sax.
Waa kaa qaada.
meeshaa kaliya Dhammaantiin.
Haye.
Waa kaa qaada walaal. Odagan Dahabshiil aad leedahay.
Mawlid Yusray. Ariyaa Mawlid Yusray. Video baa laga hayaa adigoo dabaal degaya niyo. Video baa laga Ku yaal.
Walaal nimankaan naga tuuriyo.
Aryahe Yusray. Yusray, ma maqlaysaa dee?
Uraxa makhnuudka. Sida haye.
Waxay la ordayaan nimankaan balo idinku dhacda.
Oo wixii weeyaan. Haye, sida.
Akhlaaq lama soo barin waxaan.
Ah, sax.
Mawliidow, ninkan Dahabshiilo oo aad u cagajuglaynayso horta hantidiisa Jabuuti inay taalla sooma ogid?
Hantida ugu badnayd Jabuuti way taalaa, sax, waa roo dhogey.
Odagan Xasan Shiiqoo waraaba utaagga hantidii uu Soomaaliya ka dhacana Jabuuti bay u taallaa.
Haye.
Nimankaani gebigood nimankaan horta waa waraaba utaag.
Haye.
Maxay ahayd toonay Mawlidow, xaalkuna aad iyo aad buu u culus yahay. Wadanka Masaari waa la keenayaa, waad og tahay.
Waa ninkii horta jabhad inuu samaystay soo mogid.
In Cumar Geelle waa samaysanayaa wax lagu baabi'in karo. Ii soo celi wax lagu baabi'in karo Somaliland falankeeduna ku jira. Niyo baashaan ama Cidagala halkaan degaydheh ama Garxajisa halkaan degaydheh. Adinka keliya ma ahana, ilaa koonfurta Soomaaliya oo dhan uu rabaa cagta inuu soo mariyo.
Waa gartay.
Asaga iyo Masaari waana lagu soo heshiiyey.
Waa gartay.
Nimankiinaan Somaliland jooga hantidoodii oo dhanna waxay taallaa horta Jabuuti bay taallaa.
Waa la ogyahay, sax.
Nimankan, ninkan odagan NGO-ga ah oo filla ku kaadi fadhiyana baashiisuna waxay taallaa Jabuuti bay lacagtii uu ku shubtuu dhigtay. Wuxuu carabaha ka soo qaaday iyo wuxuu adduunyo ka soo qaaday.
Waa magac Waa gartay.
Wadanka dhan ee intaas Xamsahan iyo waxaan iska sheekaynaya iyo waxba adiga kuguma dhaamaanoo tala fara kuma hayaan. Talada dhan ninka haya ee aabbaha Geeska Afrika rogrogaya waa odagaa Jabuuti jooga. Laba maaday marka mid taagan tahay inay inta loo midoobo la iska celiyo oo odagaa Jabuuti jooga aan la dagaalano.
Haye.
Macal Somalilantiina iyo Soomaalideenoo isku duuban inaan odagaas meesha ka rujino. Intuu odagaasi meesha fadhiya, Garxajisna kursi ku fadhiisan mayo, qolo kalena kursi ku fadhiisan mayso. Ilaah Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay suu u baabi'in lahaa meeshaan Somaliland falankeedu ku jiraa. Ninka waxaanoo ku dhahay Googolka laga
Marka adigu waad sheegaysaa in Cumar Geli.
Odagaa laba calool ah, laba calool.
Waa gartay.
Diyaaradahan lagu leeyahay hadba hala waxeeyana dadkaa lagu jahaynayaa. Ilaa Koonfur Galbeed baa Masaare in la dejiya la rabaa. Dowlado shisheeyaaba wadanka isku dilaya. Adugu meeshan aa ka sheekeynaysid iyo waxaanoo dhan waa wax yaroo iska dhowow iska caantayna ah.
Sax.
Wallaahi laba dowlado waaweyn baa wadanka iyaga ku hartamaya. Marka Mawlidow, oday hadlay iyo islaan hadashay midna waxa u arag meeshaan dalkan kiinana waa lagu soo duulay, midkan kaloo koonfurtana waa lagu soo duulay. Dal nabadana caawa ma jirto. Qofkii ku yidhaa dal baa nabada waa been. Muusena waa ogyahay meeluu wax ka bilaaba iyo meeluu talageeya intaba ma hayo. Xoolihiisa Jabuuti ay ku xaniban yihiin, wixii oo dhan Jabuuti ay yaalaan. Odagan Dahabshiil.
War waa ku salaamay ku siinaya macallin nabi kari. Haye.
Odagan Jabuuti.
Caawa Xafladii waad la socotay, xafladii baraha bulshada ma ka daawanaysa?
Xafladaniyo.
Xafladii Khaatumo State maalintii.
Bal u kaadi. U kaadi.
Waa ninkan muud naga geli dee, ninkan muxuu ahaa?
Waa Waa
Bal muudgal.
Waxaan muud naga geli.
Marka Dahabshiil ku taalla Hargeysana tuuriyeynin, awoodna male. Hantidiiya halkaa jirta. Odaga Jabuuti jooga hantida wadankii uu wadamadayada laga qaado dhan dalkiisay taallaa. Soomaalinimayna dadku u doorbidayeen, laakiin anugu wallaahi Jabuuti oo dhan buu ku dhisi karaa. Markaasuu weliba biriiji inta ugu sameeyo buu muraayad uga dhigi karaa. Waa balaayo xaasida. Reer Jabuutina koob u dari mayo, annagana waa kaasaa, waana baabiye. Marka sheekadan luga dheere uu ku hadlahayay iyo waxaan ay NGO-yada Xamar jooga ay ku hadlayaan, sheekadu waa ka fogtahay. Sheekada Jabuuti bay ka socotaa, waana ka baxeen nimankaa ordaaya si.
Waay, aad baa mahadsantay, aad baa mahadsantay. Waay, waa yahay. Bal ninkaa macalinkaa siinaya maadaama uu war degdeg hayo. Bal sidaa macalin sama falow, sida soona dhawaada asxaabta kinta kale.
Warniyow, war Mawlido, waan ku salaamay. Iminka Central London baan soo socdaa hadda. Xafladii baa noo soo xidhatay caawa Khaatumo State. Dee waa maalintii aynu kabaha ka yaacnay weeyaan ee 25-kii August.
Laydhbay dhibidhaamo waxbaa baqlahayga yaacay.
Niyow, maxaa ku diidaysaa? Ninkaanaaba adinka idin wadee, ninkaanaaba Soomaali biyuur ehe. Maxaa Cirow mahadashid aad u leedahay? Wiilkaaniba soo wiil Somaliland dara ma ahayn? Maxaa marka lagu haystaa?
Maya, maya, waa Mawlid way ogol yahay. Aniga Mawlid way ogol yahay. Mawlid wuxuu leeyahay haddii Isaaqii caqli yeelan waayeen, cid hadhow ummadda noo afgarataa loo baahan yahay, samafalow meel walba noo gal buu yidhahdaa. Mawlid way ogol yahay.
Waaye markaa
Ninkaas samafalaha, wallaahi Mawlidow, markaan isha farta idinka geliya, ninkaas samafalaha baa idinkugu caqli badan.
Mawlidow, de ninkan waa
Samafalaa arrin weydiinaya arrinkaadi. Samafala waxaan ku weydiinayaa,
Haa.
Yow ciidanku horta maalintay soo jabeen weeyaan oo soo jabiyey saad sheegtay, kabaa kasoo yaaceen. Waa maxay sababta loo bedeli laayay Nuux Baasto oo ninkii ciidanka jabiyey ah? Muxuu isu casili waayey se Muuse Bixi laftiisu? Maxay ilaan ciidanku markuu jabo caalamka meesha way banneeyaan oo dadka way ka hor dhaqaaqaan, maxay meesha usoo taagan yihiin? Su-aashaa iga jawaab.
Ee walaalo, waa labaduba waa laba xaaraana weeye oo magaca Sacad Muuse dilay oo dulliya. Labaduba waa labadii qaranka jebiyey. Labaduba waa labadii iminkana intay isdaba yaaceen oog tegey ee xataa dadkii caruurahooda laga xidhay ee anigu aan maxaabiistoodii soo arkay xataa soo hadal qaadi waayey. Bal waa ciidan qaran baa lagu leeyahay, haddana ciidanka qaranka kii jebiyey taliyahana muu soo hadal qaadin. Muuse Biixi oo ehlunaarina muu soo hadal qaadin. Inuu hadlay hayduu yidhaahdo: "Waryaadhaheen, waar garaadadow, soo maydaan goyn? Haa, dee inaan ruducaan idinku darnay, annaga xadkaygu waa oog. Walaalayaal, ciidankiinniina qaata, kuwayagiina na siiya, aan isu ducayno." Dee nin ragaa waxaa samayn karaa. Maxaaji Cabdiwaraabe awow adeerkaabaa nool, dee waa kaasi. Ma aakhiraynu ka soo saarnaa? Dee dadkii dahabka lahaa waa kuwaa dhintay. Dee maanta Muuse Biixiyo iyo Nuux Baasto meeshay u talinayaan iyo Ina Kaahin iyo Xinif iyo Cali Mareexaan iyo Saleebaan Gaal, waa ummad la gooyey oo Ilaahay uu kadeeday weeye ummaddaasi. Marka walaal, hooyooyinkii baa walaal Burco ka ooyey oo dadkoodu xidhnaa oo islahaa maantuu madaxweynuhu
Ma aragtay, aan kaa dhex galo, one minute aan kaa dhex galo. Ma aragtay inaanu dhalay Faysal Cabdi Bootaan oo qoraal Facebooka soo dhigtay, ma aragtay?
Inantaasi way oohin dhammaysatay. Anigu aabbaheed baan la kulmay, aabbaheed ina Bootaan baan la qaylay anigu. Ninkaa iminka waxa laga sheegaya waa wada been ee laleeyay wuu darxumaysaye. Wallaahi fadhi Sacuudi qaaci 12-kii duhurnimaa lay geeyey, 6dii galabnimaan ka soo kacay isaga yar kaloo mas-uuliyiina. Ciidankana waxaanan arag boqoluun baanan arag baan u malaynayaa, inta kaloo dhan waan arkay boqolkaasina
Faysal Cabdi Bootaan ilaan meesha adigaa tegay.
Mawlidow
Waxaa la sheegay inuu ninku biyaha dhaamiyo oo biyoolo meesha uu ka yahay. Waxaa kaloo la sheegay inuu garaadada cuntada u kariyo. Arrimaha maxaa ka jira? Faysal Cabdi
Waa been, waa been, waa been. Wuxuu u nooliyey sida wuxuu u nool yahay baan ku idhi sida ugu wanaagsan. Dadka aynu la dagaalanay, xasuuq aynu u goysanay, siday ciidamadeenna u hayaan madaxaa ku kici oo wallaahi bilaahi.
Adiga ilaa meeqa saac shaqeyne?
Waa dulmi.
Sax, waa gartay.
Marka inaad been bay sheegayaan, anaa soo arkay. Wallaahi waa dad sharaf leh oo fiican oo qiimo badan. Siday u hayaan ciidankeenana waad yaabtaa. Innagii biishan lahayna ma biishanno. Niyow, waxaan ka sheekayn karo maaha.
Fariina ma kusoo faray? Wax fariina ma kusoo faray ina Bootaan?
Ya baraad, maya, maya, ma hurdi lahayd. Waxaan diidaa guriga cidlada kaliya inaan tagano marka.
War wax fariina ma kusoo faray baan wax fariina oo uu kusoo dhiibay ma jirtaa?
Wallaahi, wallaahi walaal, fariimo iyo wax badani way jiraan, laakiin waxaan ummad la wadaagi karo iyo idaacado maaha. Waxa ugu daranuun inay qirayaan in Muuse Biixi iyo inataani ay ku talagaleen in sidan loo jabo oo iyagu ciidanka ay shirqoolkiisa ka dambeeyeen.
One hour camal hadday tahay, laakiin wixii
Fariinta u weynaan bixin karaa waa taa. Labadii ehlo naarna waa kuwaa dalka haysta.
Waay, mudgal naar mudgal way dhan tahay.
Waaya.
Haddaba aniga ka qaadanaya.
Sii daa cadaw, sii daa cadaw.
Hore dhammaantiinba waa idin salaamayaa.
Bal cadaawo, waxaad ku bilowdaa arrinta inanta Faysal Cabdi Bootaan, fariintaad u dirayso nimanka SSB iyo nimankan meelahan boodbooda maxay tahay sida?
Hay, waa si ma intaana sida arrinka Garxajisna waan horta gelayaa. Horta dhammaantiinba waa idin salaamayaa.
Horta arrinta Garxajisa Xamse Olol bayn weydiin doonaa oo xaal ama ka bixin doona arrintaas ninkaa ogaaday.
Maya, Anigu dee Xamse waa ma jeeda, Garxajis baan dhowr talo soo jeedinayaa. Marka horta waa idin salaamayaa. Waa marka koowaad, niman yahow, waxa weeye horta halkan waxaan baa u dirayaa beelweynta Garxajis ee Somaliland. Haddii la eego dee kala barhkeedba degta ama inta badanba. Waxaan halkan baaqan uga soo jeedinaya waxa weeye horta Niman yahow Soomaali dee sidaa ogtihiin waxba may kala sidan Soomaali. Ee waxay isku haysatun waa xukun, anaan markayga xukumaadna markaaga iyo xukun. Waxa lagu kala tegayna waa xukunun.
Waa gartay.
In maanta laydin yidhaahdo maxay ahayd, ama Xamse ha hadlo ama shaydaan ha hadlee, in maanta kolba sheeko yaroo caantayna magaalada Hargeysa dhexdeeda laga soo jeediyo Soomaaliya ay nagu wadaan iyo soo war haddaan doono Israa'iil baanu ka xidhaynaa dalka, deegaan baanu ku nahay, waa degannahay, weliba deegaanada ugu waaweyn iyo magaalooyinka waaweyn ragga iskale baanu nahay. Dalka xukunka qaybta markayga haddaanu xukumi weyno oona loo dhiibi waayo, nin walba tuulahu ka yimi ku noqon doonaa halkiisu, nin walba tuulihiisu tegi ama halku.